بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد. وكل ما قل، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وكلما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان: الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. Darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka kooban yahay musطalaxaadka soo socota. Kow, musطalaxaadka soo socda kow, midda koowaad waxaa waye alcaali, xadiiث alcaali ama sanad alcaali. Labe waxaa waye annaazil. Saddex mowquuf. Afar mursal. Shan gariib. Lix munqadic. Toddoba mucdal. Wuxuuna uga hadlayaa beytka koowaad: wakulumaa qalat rijaaluhu calaa xadiidka caaliga, wadiduhu daaka aladii nazala qad nazalana waa xadiidka naazilka. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mowquufun zukin, xadiidka mowquufka ah ayuu uga hadlayaa. Wa mursalu minhu saxaabiyu saqadna, xadiidka mursalka buu uga hadlayaa. Waqul gariibu maa rawaa raawin faqadna, xadiidka gariibka ayuu uga hadlayaa. Wakulamaa lam yatasil bixaali isnaaduhu munqadicu lawsaali, xadiidka munqadica ayuu uga hadlayaa. Waalmucdalu saaqidu minhu thnaani, intaas beytka shadrigaas koowaadna wuxuu uga hadlayaa muxuu xadiidka mucdalka yidhaha. Xali darsigeenna xali waxaan ka hadalnay oon ka soo hadalnay xadiidka inaan u qaybinay marka laga fiiriyo dhinaca biictibaari duruq, waddada anagu nagu soo gaaray, qaabkuu nagu soo gaaray marka la fiiriyo iyo waddooyinkuu nagu soo gaaray, waxaan u qaybinay inuu qaybsamaya laba qaybood, mutawaatir iyo axaad. Mutawaatir mualifka muusan ka hadlin oo xaggii meelaha kale ugu tegi doona insha Allah kutubta kale. Waxaa kuu soo haray aaxaad. Aaxaadka meequu u qaybiyey? Horta aaxaadka maana tacriifinin. Waxaa weeyaan aaxaadka waxaa weeyaan waa xadiid kasta oo shuruudii muxuu ahaay mutawaatirka waay aa la yidhahdaa aaxaad. Xadiid kasta oo shuruudi mutawaatir waaye baa la yidhahdaa aaxaad. Waxaad dhihi kartaa maa lam yajmac shuruud lmutawaatir ama maa lam tajtamic fiihi shuruud lmutawaatir ayaa kaas weeyaan. Wuxuuna u qaybiyey, meequu u qaybiyey? Casiiz iyo mashhuur iyo gariib uu u qaybiyey. Ayib, casiiska maxaanu ninan tacriiftiisa luuqada bimacnaa alquwa in la yihahdo iyo bimacnaa alqila in la yihahdo, labada waan soo sheegnay. Waxaa kale tasilaaxan maa tafar biriwaayatihi aw ithnaani, sax, biayi dabaq min wado wadooyinkiisa ka mid, yani duruqda dabaqaadka sanadka uu ku imaado dabaqa un ka mid ah, hal xababa ha noqotee, inay la tafarudaan laba qof, laba raawi oo muxuu aha inta kale hataa hadduu saddex ku imaado, afar ku imaado, shan ku imaado, laakiin dariiqaas uu laba yahay, waxaa weeyaan waa waxaan leenahay waa casiiz. Ayib, waxaa kuu soo haray musdalax xukunkiis maxaanu niri? Xasaba shuruud. Haddii shuruuddii shantan soo marnay laga helana xadiidku muxuu noqonayaa? Saxiixuu noqonaya. Haddaa shuruudda laga waayana daciif buu noqonayaa. Ama haddii shuruudda yacni laga helo oo laakiin qeyb ka mid ay maaragtay ay naaqis tahay sida dabdiga kalena, xasan ayuu noqonayaa, xasan buu noqonayaa. Ayib, xadiidka waxaa ku xiga qeybta labaad xadiidka mashhuurka. Mashhuurka maxaanu niri? Fowqa maa halaatha buu yidhi, laakiin halaathada ka bilow. Maa rawaahu halaatha, maa rawaahu halaatha weeyaan, maa rawaahu halaatha fa akthar maa lam yabluq xad tawaatur, maa rawaahu halaatha fa akthar maa lam yabluq xad tawaatur. Tacriiftaasaan filaya inaan ku tacriifinin inaan mashhuurka marka waa kaa fowqa maa halaatha waa lagu yara qabsaday mualifka. Xukunkiisan maxaanu niri? Ya Xasab shuruud way asagana. Haddii shuruudii xadiidka maqbuulka laga helana saxiix waxaa waye maqbuul uu noqonaya, haddii shuruuddii laga waayana waxaa waye muxuu noqonayaa? Xasan ama daciif buu noqonayaa. Nooca 11aad oo markaan fiirino anwaacda mu'alifkuu sheegay waa xadiidka mucancanka, soo ma? Almucancan maxaa weeye tacriiftiisa? Can fulaan can fulaan can fulaan. Waxaa kaloo la mid ah ana mu'anan, ana fulaan ana fulaan ana fulaanan, ama qaala fulaanun qaala fulaanun. Ayib, maxaan noo xukunkiisa? Ma horta waxaa la isku haystaa mutasila muse munqadic. Sida raajix waxaan dhahnay mawsuul mutasil weeye bishardayn. Shardiga koowaad inuu raawiga xadiidka uu ka nabadgali tadliis. Shardiga labaadna inuu muxuu ahaay hubuut liqaa, oo madhabka Bukhaari iyo ay qabaan culummada qaar iyo Cali Madiini, laakiin khilaafna waa ku jiraa, khilaafna waa ku jiraa. Ayib, kan kale oo ku xiga maxaanu niri? Almubham. Mubhamka waxaanu niri mubhamka waxaa la tacriiftiisa waa maxay? Maa fiihi raawin lam yusam, ama waxaan leenahay kullu raawin isnaadin fi kullu isnaadin fiihi raawin lam yucayan ama lam yubham. Waxaanu niri xukunkiisa waxaan horta u qaybin marka hore matni isnaad. Matni hadduu yahay oo maaragtay waa saxaabi, asaga khilaaf kama jiro. Ayib, waxaa halkaa marka muhiim ah inuu marfuuc yahay shardi maaha, oo haddii markaan saxaabi hadduu sanadka matnigiisa saxaabi waa saxaabi ku jiraan leenahay, waxaa weeyaan aan loo qaadan inuu marfuuc keligiis noqoni kara, waxaa weeyaan wax kale uu noqoni karaa, mawquuf uu noqoni karaa. Ayib, waxaan matni hadduu ku jiro xukunkiisa waa maxay? Hadduu matnigi muxuu ahaye hadduu mubham matniga hadduu galo maxaanu niri? Laa yadur. Waxaa weeyaan waa saxaabi waaye, saxaabada jahaaladoodana waxaa waye wax dhibaato ma laha dhammaantood. Waxaa waaye Rabbi subxaana wa tacaala aad taskiyey meelo badan oo Qur-aanka, Nabi sala Allahu alay wasalam, marka taskiikaasa kaga filan. Marka saa darteed hataa marka culamaa uljarx watacdiil ay ruwaadda ka hadlayaan oo fulaanu hiqa, fulaanu daciif, fulaanu sabt, waxaa waaye asxaabi rasulilah sal slam kuma jiraan, waa cidda ka hooseysa wey. Hadduu sanadka yahayna waxaan u qaybinay inuu mid mu'athir yahay, sanadka uu ta'hiirinahayo, oo masala sanadkii asaga la'aantiis uusan maaragtay uusan mutasil noqonaynin. Masala hadduu yidhaha ninka raawiga wuxuu yidhaha xadathanii rajulun, rajulka marka waxaa weeyaan xadiidka la'aantiis soconi mahayo oo mutasil ma noqonayo. Marka rajulkaas ayaa marka maadaama mubham yahay xadiidka marka daciif buu noqonayaa ilaa ninka wuxuu yahay laga ogaado. Haddii intii la ogaado la baxsiyo, ninkii riwaayaad kale soo saaray la helo, xadiidka yacni magaciisa caddaysay haddii la helo, marka muxuu noqonayaa? Mutasil buu noqonayaa xadiidka. Ninkaas markii magaciisa la helo oo aan xaanu lagu heli karaa duruqda xadiidka in la jamciyo oo maaragtay riwaayaadkiisa la tatabuco. Kadib marka ninka aan helno kadibna waxaa weeyaan waxaan u bandhigaynaa yacni shuruudii ama muxuu ahaay dawaabit tasxiix jarxi watacdiil, qawaacidda jarxi watacdiil. Haddii uu noo soo baxay inuu raawi maqbuul yahay, xadiidka cillad kale ayna ku jirin, maqbuul buu noqonayaa. Haddii marka xadiidka ninkii uu noo soo baxa inuu nin daciif yahay ama nin muxuu ahay majhuul xaal yahay, xadiidka muxuu ahay inuu weli daciif yahay oo ibhaamkii weli ku jiro, muxuu ibhaamkuu ka baxay oo dee magaci waa la sheegay dabcan, laakiin weli inuu daciif yahay waxaa weeye kama zuulahay. Haddii wuxuu ahay uu mu'athir yahay waayo sanadka uu saameynayo oo sanadka xadiidka ayaa asagii uu maraya oo meel loogu leexanayana ma jirto. Laakiin markuu mu'athir uusan ahayn waxaa weeyaan waa marka raawiga xadiidka uu yidhaahdo xadathanii fulaanu oo nin kale ku cadfi, kan uu caddeeyey hadduu oo fulaanun yidhi, hadduu nin muxuu ahaay hiqo yahay, shuruudi mutawafir ay u tahay, kan kale ku cadfi waxaa weeyaan looma baahna, sanadka saamayn kuma yeelanahay, markaa saamayn kuma yeelanahay. Waa tii aan ku miisaalin Bukhaari inuu yidhi xadathana Xaywa wa rajulun aakhar, oo rajulun aakhar Cabdullahi ibn Lahiica oo kala jeeda. Muxuu u caddayni waayey? Waxaa waye shardigiisa shuruudiisa ka mid maaha. Intaa marka mubhamki waxaa kaloo lamid ah hadduu yidhaah raawi xadathani athiqa, iyadana waa lamid noocaas weeyaan. Alcaali waannaazil wuxuu yidhi mualifka raximah llahu tacaala waa noocii 13aad markaan ka fiirino xabka asaga tartiibta mualifka uu mustalax anwaacda kitaabka lagu sheegay maqaanu niri waa 32. 32da hadda muxuu ahay markaa intaan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay 12, kan waa kii 13aad weeye. Wuuna kala tariyey oo caaligana gooni uu tariyey, naasilkana gooni uu tariyey. Wuxuu yidhi wa kullu maa xadiid dhammaantiis, xadiid kastoo qallat ay yaraatay rijaaluhu rijaashiisa ay yaraatay, cala uu kor noqday, caali buu noqday weeyaan. Waxaa weeyaan xadiidkaas waa xadiid caali weeyaan. Wa diduhu didkiisana, did alcaaliga Daaka waa sanad, kaas waa sanad ama waa xadiid, alladii xadiidkaasoo ama sanadkaasoo qad nasala degay oo muxuu ahay hoos u dhacay oo muxuu ahay farabatay. Nazala waa alif lidlaaq, midaan kalena waxaa weye calaan waxaa weeyaan waa alif idlaaq weeyaan shacirka, laakiin waxaa weye alcaali waa naazil marka magac ahaan loo bixinaya. Xadiidka caaliga waxaan leenahay waxaa weeye kulumaa qallat rijaaluhu waa horta caali la yidhaaha. Naazilkan maxaan leenahay? Kulamaa cagsigiis waay, kulamaa kahurat rijaaluhu, soo ma kaasna caali naazil ah. Markaan leenahay kulamaa qallat rijaaluhu, horta waxaad ogaataa caaliga laba nooc buu u qaybsamaa: caali mutlaq ah iyo caali nisbi ah. Wuuna fara badan yahay nisbigaas aad u fara badan, nisbiga aad buu u fara badan yahay, laakiin caaliga waxaa weeye marka loo fiiriyey biictibaari qurbihi ila nebi sal slam, sanadka dhowaashadiisa ila nebi sal slam uu dhow yahay marka la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa alculuw almutlaq, alcaali almutlaq ama culuw almutlaq. Sanadka wuxuu u dhow yahay marka xagga dhowaashada nabi sal slam uu dhow yahay la fiiriyo. Maalan bayna Bukhaari wanabi sal slam waxaa weeye waa saddex raawi bis, saddex bis weeyaan, mid afraad hataa kuma jiro, mid afraad kuma jiro. Marka waxaan leenahay sanadkaas waa caali, caali baan leenahay. Ayib, Bukhaarina noocaas waxaa ku jira 22 xadiis oo thulaathiyaat la yidhahdo. Asaga nabi sal slam saddex raawi bis aa u dhexaysaba, sheekhiis koowaad, kan labaad waaba saxaabi, kan saddexaad, kan koowaad marka laga gudbo kan labaad, sheekhiisa saddexaad muxuu noqonayaa? Saxaabi. 22 xadiis ayaa noocaas Saxiix Bukhaari ku jira oo thulaathiyaat la yidhaahdo, maca takraar marka lagu daro, takraarkeedana la socota. Muslim asaga waxaa weeyaan thulaathiyaat kuma jiraan. Muxuu ahaay Abu Daawuud thulaathiyaat kuma jiro. Tirmidi ayaa hal xab uu ku jiraa. Muxuu ahay Nisaa'i asagana muxuu ahaaye kuma jiro thulaathiyaat. Ibnu Maajah ayuu wuxuu ku jiraa shan xadiis oo kulli isku dariiq ah, hal dariiq ah ayaa ku jira, sheekhiisa Jubaara ibnu Muqallis. Calaa kulli xaal thulaathiyaadkaas marka waxaa weeya biictibaari qurbihi ila nebiy sala allahu alayh wasalam waxaan leenahay waxaa weeye sanadkaas waa sanad muxuu ahay mutlaq aan leenahay, culuw mutlaq baan leenahay kaas. Culuw mutlaq marka waxaa ka soo horjeeda nuzuul mutlaq ah. Mathal Bukhaari xadiiska wuxuu ku yiri laba dariiq, dariiq baynahu wa bayna nebi sal slam waa saddex dariiqna, mathala tusaale ahaan waxaa weeyaan waa afar ama shan weeye. Dariiqaas markaa aad ku dhown waxaan leenahay waxaa weye culuw mutlaq. Dariiqa badan oo ruwaadda ay bateen oo hoos yani u degeen maxaan leenahay? Nuzuul mutlaq. Marka culuwi kastoo mutlaq waxaa ka soo horjeeda nuzuul mutlaq. Haddii culuwi nisbiga yahayna nuzuul nisbi ah baa ka soo horjeeda. Nisbiga culuwi nisbiga muxuu yahay? Nisbata ilaa imaami min ala'ima ayaa noqoni kara. Maala oo kaleeto Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, Imaamu Zuhri, a'immadaas marka loo fiiriyo xadiidka oo dariiq uu ku tagahaya xadiidka oo a'immadaas uu ku maraya marka loo fiiriyo, dariiqna waa naazil, dariiqna muxuu ahay waa waxaa weeye waa culuw. Marka bacda alimaam hadduu rabo xadiidka ha fara ha maaragtay culuw ha noqdo ama nuzuul ha noqdo, laakiin biictibaari marka asagaa la fiiriyo weeyaan, wixii asaga ka dambeeya maaha marka la fiirinaya, waa asagaasaa la fiirinaya. Marka kaas waxaan leenahay culuw nisbi binisbati lilimaam. Ama waxaa kaloo dhici karta nisbi oo kitaab ah, kutub min kutubta muctabar ka mid ah, mathal Bukhaari, Xaafid ibn Xajar xadiis warinahaya, dariiqa Bukhaari uu ku warinahaya. Masalan tusaale ahaan markuu Bukhaari waddadiisa marana xadiidka naazil buu noqoni, waddo kale markuu xagga ka soo wareegto marana waxaa weeyaan xadiidkii muxuu maraya, muxuu noqonayaa isla xadiidkaas muxuu noqonayaa? Caali buu noqonaya. Marka waddada Bukhaari markuu marana waxaa dhici karta inuu naazil noqdo. Waddada Bukhaari markuu inta ka soo wareegto Bukhaari uu ka wareegto oo muxuu ahay sheekhiisu kula soo kulmana waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahay culuw noqdo. Marka taas insha Allahu meesheeda aqsaam fara badan buu u qaybsamaa, halkeedaan ugu tegi doonaa. Hata halkan waxaad ku ogaataa un alcaali maxaa la yidhahdaa? Kulamaa qallat rijaaluhu. Muxuuna u qaybsamaa? Mutlaq iyo nisbi, mutlaq iyo nisbi. Ayib, xukunkiisu muxuu yahay? Xukunkiisu waxaa weeye waa xasaba shuruud waaye, xasab shuruud. Haddii shuruuddii laga helana waxaa weeyaan waa maqbuul, haddii laga waayana daciif buu noqonayaa. Xadiidkaasoo caali ah ayuu haddana daciif noqoni karaa, asoo caali ah culuwi mutlaq weliba haysta.
Ayuu noqoni karaa, muxuu ahay, daciif noqoni karaa. Wuxuu ku yidhi marka waxaa kaloo lamid ah nuzuulka. Nuzuulkana intuu kaa u qaybsamo asagan u qaybsamaa nuzuul mutlaq iyo nuzuul nisbi ah. Marka waxaa waye taqsiim kasta, yani laba dariiq kasta oo dariiqna aad ku xukunto caali, dariiqa kalena waxaad ku xukumaysaa naazil. Hadduu dariiq aad ku xukuntay, muxuu ahay, naazil mutlaq, culuwi mutlaq uu noqdona, kan ka soo horjeeda waxaad leedahay culuw, muxuu ahay, nuzuul mutlaq. Haddii culuwi mutlaq ilaa kitaabi mucayan hadduu yahayna, nuzuul mutlaq ilaa kitaab, maxaan rabaa, cafwan, culuwi nisbi ilaa kitaabi mucayan markaad tidhahda, nuzuul nisbi ilaa kitaab mucayan baa ka soo horjeeda. Nuzuul culuwi nisbi ilaa imaami min ala'ima markaad tidhahdana, nuzuul nisbi waxaa waaye binisbati alimaam min ala'ima, binisbati ilaa imaam min ala'ima ayaa asagana ay ka soo horjeeda. Mar kastoo culuwi aad aragta, yani cagsigiis wuxuu noqonayaa nuzuul buu noqonayaa. Marka faa'iidadiisa keliya waxay soo daahiraysaa baabkan oo maaragtay caali iyo naazilka. Horta inta badan culimmadu waxay jecel yihiin xadiidka naazilka, culuwiga ah, culuwiga bay jecel yihiin. Naazilka waxaa la yidhaahdaa, Imaamu Cali ibn Madiin wuxuu yidhi: "Alisnaadu naazil shu'mun." Waxaa weeye maana jeclaysani jirin, maana jeclaysani jirin. Hase haatee laakiin xagga xukunka marka la fiiriyo, waxaa dhici karta marmar asagoo naazil ah, xadiidka naazilka ah, inuu ka saxiix midnimo badan yahay, uu saxiix yahay, midka caaligana uu daciif yahay. Marka xasab shuruud bay ku xihan tahay, xasab shuruud bay ku xidhan tahay. Waa fahanteen soo ma? Culuwi waa bimujarad culuwi waaye, waa saxiix ma dhihi kartid. Waxaa weeyaan bis culuwi faa'iidadiis waxaa weeyaan marka xadiidka laba dariiq ku imaado, dariiq naazil iyo dariiq caali ah, oo labadaba saxiix isla noqdaan oo istacaarudaan oo iska hor imaadaan, xaggeeba keebaan horumarinaynaa? Alcaaligaan horumarinaynaa, soo ma? Khabarka adiga hadda uu nin qadiyada meel ka dhacdi, yani arrimaa meel ka dhacdi, adigii ninkii soo arkay kuu sheekay, nin kalena waxaa weye waxaa u sheekeeyey ninkii soo arkay, maynin kii sii arkay ayaa asan usii sheekeeyey. Marka waxaa weeyaan adiga maaragtay xagga marka qadiyaduna isla qadiyadii, soo maaha? Adiga marka halkii ad waxaad leedahay ninkii soo arkay indhiis ku soo arkaaba ii warramayba. Haddee marka sanadkaada ka gaaban oo adaa lagu horumarini. Ninkan kale wuxuu leeyahay: aniga ninkii soo arkay arrinta maan arkini, ninkii asaga kii soo arkay kii u sheekeeyey ba iisii sheekeeyey. Marka xagga markay istacaarudaan baa taqdiimka waxaa weeyaan waa caaliga ayaa la horumarinaya, waa ilaa xagga kale waa isku mid weeyaan. Oo muxuu ahay waa isku mid waxaan ka wadaa macnaha xukunkiisa waxaa weeyaan shuruudii baa loo fiirinayaa. Muxuu ahay, asagoo caali ayuu daciif noqoni karaa, asagoo naazilna saxiixu noqoni karaa. Wa kulamaa xadiid kasta oo qalat ay yaraatay rijaalahu rijaashiisa calaa, waxaa weeye waa caali weeyaan oo kaas waa kor noqday weeyaan. Wa diduhu did alcaalina daaka, kaas waa xadiid ama sanad eh, alladii sanadkaas ama xadiidkaas oo qad nazala degay oo muxuu ahaaye naazil noqday. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin. Wamaa xadiid adaftahu aduu idaafaysi ila alasxaabi, asxaabi rasul lah sal slam aduu idaafaysi, min qowlin haayi wa ficlin, fahuwa kaa iida ah mowquufun mowquuf inuu yahay zukina lagu ogaaday. Culima weeyaan, zukina bimacnaa culima weeyaan, ama lagu calaamadayn waad dhihi kartaa, lagu calaamadayn. Ama waxaad dhihi kartaa wamaa adafta wuxuu u idaafaysay ila alasxaabi, asxaabta markaad tidhahda waa jins asxaabi rasuulillahi sal allah alay wasalam. Marka asxaabta nabi sal ly slam dabaqaad bay kala leedahay. Waxaa waye kibaaru saxaabaa jirta, awsar kuwa muxuu ahay awsaadka, awsatu saxaabaa jira, maxaa muxuu ahay, yani sikaaru saxaabaan rabaa, cafwan. Waxaa kaloo jira muxuu ahaaye xagga yani fadliga marka laga fiiriyo waa kala duwan yihiin oo muxuu ahaaye waa kala fadli badan yihiin. Waxaasoo dhan marka la isku duuduuba xagga riwaayada waxaa weeyaan mowquuf baa la yidhahdaa. Wixii loo idaafeeya saxaabadoo dhan waxaa waa mowquuf. Xadiid kastoo saxaabada ugu idaafaysa qowlkooda haya iyo ficilkooda haya, waxaa weeyaan muxuu ahaaye waa mowquuf weeyaan. Qowlkooda markuu yahay waxaad leedahay waa xadiidka Caaisha radiallahu canha, nicma nisaa nisaau lansaar, nicma nisaa nisaa lam yamnacahuna alxayaa an yatafaqahna fi ddiini, soo ma aheen? Kaas weeyaan. Ficilkan waxaa weeyaan xadiidka Bukhaari wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa ama annaas wa huwa mutamamim, dadku maarata imaam u noqday asagoo mutamamim ah. Waa ficil soomaa? Kaasna ficil weeyaan. Marka almuhim Maa xadiis adafta u idaafaysay ila. Marka mowquuf maxaa la yihahdaa? Marka mowquuf horta waxaa loo yidhi, mowquuf waxaa la yidhahdaa maa yurwaa min asaxaaba min qowlin aw ficlin aw min aqwaalihim wa afcaalihim. Waxaana mowquuf loo yidhi maxaa yeelay raawiga ayaa wuxuu ku istaajiyey xadiidka cinda saxaabi. Raawiga xadiidka su usoo waday xadathana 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 u lahaa ayuu muxuu ku joojiyey? Cinda saxaabi ku joojiyey, soo ma? Maqduucin maxaan soo nirin? Suu xadiidka usoo waday xadathana xadathana cinda ataabici ayuu ku joojiyey, kana suu u wadi ayuu cinda saxaabi ayuu ku joojiyey, muusan dhaafinin ila nebi sal slam, muusan gaarsiinin. Marka xadiidka markaan leenahay wax kastoo saxaabada loo tiiriyey muxuu ahaay waa mowquuf markaan leenahay min qowlin aw ficlin, waxaa laakiin shardi ah in xaalo yani qariino tusinaysa inuu xadiidka marfuuc yahay inay meesha jirin. Waxaa shardi ah in la waayo an takhlu alxaal min qariinatin tadul cala rafci, qariina ku tusinaysa xadiidka inuu marfuuc yahay waa ina meesha laga waayo. Qariinada waxaa ka mid ah inuu maaragtay saxaabiga uu yidhahdo min asunnati iyo umirna iyo unuhina iyo kale inuu yidhaahdo. Midda labaad waxaa ka mid ah inuu saxaabiga waxyaala oo ijtihaad iyo ra'yi aanan lagu keeni karin inuu maaragtay yidhaahdo. Waxyaalahaasa maaragtay baa ayaa ka mid ah. Marka qariina haddayna jirin wax kastoo saxaabada loo tiiriyey, muxuu ahaaye ama muxuu ahaye saxaabada loo tiiriyey oo min qowl oo ficla, marka waxaad leedahay mawquuf weeyaan. Ilal asxaabina markuu ku yidhahdana saxaabta rasuul sal ly slam lama kala qaadayo, muxuu ahay saxaabadoo dhan weeyaan, saxaabadoo dhan weeyaan, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar, kuwooda yaryar inta waa isku mid weeyaan. Ayib, xukunkiisa maxaa marka cidda marka saxaabada u tiirinaysa, ama ha ahaato muxuu ahaaye taabici ama keyrkood ha ahaato, kala qaad ma laha. Marka loo shardina maaha xadiidka mawquufka inuu muttasil yahay, loo shardina maaha. Ee wax laga hadlaya waxaa weeye waa matniga intuu ku egyahay weeyaan. Marfuucuu la mid yahay mawquufki, maqduuci buu la mid yahay. Marka waxaan leenahay waa maa xadiid adafta u idaafaysa u tiirisay ila alasxaabi, asxaabta u tiirisay, min qowlin wa ficlin, qowl iyo ficlin wuxuu ka ahaadaba, haddii ku xadiidka min qowlin ahaya aw ficlin ahaya, midka asxaabta u tiirinaysa, fahuwa ka iyada mawquufu mawquuf ay zukina ama zukina waxaa lagu ogaaday mawquufu mawquuf inuu yahay baa culima lagu ogaaday, ama muxuu ahay lagu calaamadeey weeyaan, lagu calaamadeey. Waxaa muhiim ah oo kale halkaa in la ishaaro ah asxaabta nabi sala allahu alayh wasalam xadiista loo tiiriyey marmar waxaa lagu idlaaqaa athar. Xaafid ibn Xajar asaga wuxuu kala saari khabar iyo athar wax la yidhahda, ama xadiis iyo athar. Halkaa nukhbaha baan ugu tegi doonaa in sha allahu tacaala. Xukunkiisu muxuu yahay? Mawquufka xukunkiisu muxuu yahay? Mawquufki iyo marfuuc iyo maqduucu la mid yahay xasaba shuruud, soo maaha? Labadaas ilaan taqsiim ahaan soo ayakuma hoostagahay biictibaari muntahaahu iyo biictibaari man usnida ilayh, biictibaari almanquul canhu ayuu ka mid ah kii saddexaad, soo maheen? Kiisii saddexaad wahay. Marka halkaas ayuu hoostagayaa. Marka waxaa weeyaan saxiixna waa noqoni karaa, daciifna waa noqoni karaa, xasan waa noqoni karaa. Maxaa yeele shardi kaloo loo shardinaya ma laha. Shardigiisu waxaa waa un in saxaabiga asxaabi Nabi Maxamed sal alla alay saxaabta in loo tiiriyo unbaa shardi ah. Wa mursalu minhu saxaabiyu saqat. Wa mursalu minhu saxaabiyu saqat waqul gariibu maa rawaa raawin faqad. Mualif raximah tacala wuxuu yidhi wa mursalu xadiidka mursalka ah, walxadiidu lmursal xadiidka mursalka, asaxaabiyu saxaabiga saqada kan uu dhacay minhu xaggiisa ka dhacay waa la yidhahdaa. Waqul waxaad tidhaahdaa hariibun xadiidka hariibka ah maa xadiid weeye rawaa uu wariyey raawin hal raawi bis ah, raawiyun bay ahaan leedahay, laakiin waxa weeyaan faqad raawin faqad weeyaan. Marka waxaad leedahay waa mursalan xadiidu lmursalka waxaa weeyaan asaxaabiyu saxaabiga saqada kan uu ka dhacay minhu xaggiisa ayaa la yidhaahdaa, muxuu midka xaggiisa uu ka dhacay. Wa mursalun xadiidka mursalka asaxaabiyu saxaabiga saqada kan uu dhacay minhu mursalka xaggiisa uu ka dhacay, minhu xadiidka xaggiisa uu ka dhacay baa mursal la yidhahdaa. Saxaabiga midkuu xaggiisu ka maqan yahay, sanadku xaggiisu ka maqan yahay. Mursalka xagga luuqada horta waxaa la yidhahdaa bimacna alirsaal walitlaaq, way macaani fara badan buu ku imaadaa. Macnaha ninka raawi xadiidka werinahay ayaa sii daayey asagoon ku qeydin raawi mucayan ah buu sii daayey. Qaala rasul lah sal ly slam buu yidhi.
Isdilaaxan waxaa la yidhahdaa tacriifta mualifka lagu haystaa oo minhu saxaabiyu saqad. Tacriiftaas waxaa weeyaan waa tacriif saxaabiga lagu mualifka lagu qabsaday. Tacriifta saxda uu muxuu ahay muxadisiinta jumhuurtooda ay qabaan waxaa weeyaan maa adaafahu ataabiciy ila nabiy sala allahu alayh wasalam, maa adaafahu attaabiciy ha ila nabiy sal ly slam, maa adaafahu attaabiciy ila nabiy sala allahu alay wasalam, maa adaafahu attaabiciy ila nabiy sala allahu calayhi wasalam weeyaan, maa adaafahu attaabiciy ila nabiy sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa maxaa la yidhahdaa? Mursal. Qolyaha qaar waxay ku qaydaan taabici kabiir oo waxay leeyihiin maa adaafahu ataabiciy alkabiir ma, laakiin sida raajix waxaa weeyaan taabiciinta lama kala saarahaya. Waxaa weeyaan saddex dabaqay u qaybsamaan taabiciinta: kibaaru taabiciin, awsat taabiciin iyo sikaaru taabiciin. Saddexdaasba isku soo qaba. Wax kasta oo taabici u idaafeeyey oo qaala rasul lah sal slam ee facala rasul lah sal slam uu yidhi, waxaan leenahay markaa waa mursal. Saxaabi taabicigaas ama ha weynaada ama awsad ka ahaada ama sigaar taabiciin ha ahaada. Waxaa intaa markaa muhiim ah inaan ishaarno xadiidka mursalka. Horta markuu horeyso waxaan u qaybinayna saddex qaybood. Mursalka meequu qaybsamaya? Saddex miyaanu niri? Maya, laba u qaybinaynaa, laba, saddex maa, cafwan. Marka hore meeqaan u qaybinaynaa? Laba u qaybinaynaa: mursal saxaabi iyo hayr saxaabi. Mursal saxaabi kamuusan hadlin mualifka, kamana hadlayna hadda oo muxuu ahaaye hadduusan kitaab mualifka u sheegin. Maxaan leenahay mursalka maxaan u qaybinay? Saxaabi iyo mursal hayr saxaabi. Saxaabiga mualifka muusan ka hadlin. Mursalka hayra saxaabigana haddina laba usii qaybi. Maxaan u qaybinaynaa? Muxuu ahaaye mursal jeli iyo mursal khafi. Khafigana mualifka hadda halkan uguma hadlin, mualifka halkan uguma hadlin. Maxaa kuu soo haray? Mursalka jeliga ah. Mursalka jeliga baa kuu soo haray. Mursalka jeliga macnihiis waxaa waa mursalka daahirka ah weeyaan, oo saqdigiisa iyo dhicitaankiisa daahir uu iska yahay. Khafiga waa qarsoon yahay, asagana halkan uguma hadlin, asagana halkaa uu gudub meeshiisu kugu imaani doonaa. Mursalka halkan uu ku tacriifay mualif, marka la itlaaqa mursal la itlaaqa, waxaa weeye muxuu ku dhacayaa? Midka jeliga ah ayuu ku dhacayaa, midka jeliga oo daahirku ku dhacayaa. Marka kan anaga aan tacriifanoon niri maa adaafahu taabiciy ila nabiy sal ly slam, keebuu ku dhacayaa? Mursalka jeliga ayuu ku dhacayaa. Labada kale waxaa weeyaan muusan ka hadlin, saxaabigana muusan ka hadlin, khafigana muusan ka hadlin. Waxaa kuu soo haray marka mursalka, haddii aad saa u ogaatay tacriiftiisa, xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa markaan soo koobna aqwaal fara badan baa ku jirta, saddexaan kusoo koobaynaa. Qolo tiri waa marduud mutlaqan, iyo qolo tiri waa maqbuul mutlaqan, iyo qolo tiri tafsiil gelisyo oo maqbuul maca shuruud tiri. Maxaan leenahay xukunkiisa? Maxaan leenahay saddex qaybood. Qolo tiri qowl awal maxay yidhahdaan? Maqbuul mutlaqan, iyo qolo tiri marduud mutlaqan, iyo qolo tiri mafsuul, macnaa tafsiil tiri oo waxay yidhahdaan maqbuul maca shuruud. Qolada tiri horta maqbuul mutlaqan waxaa weeyaan waxaa u badan qeybo badan oo fuqahada ka mid ah ayaa u badan, fuqahada in badan oo ka mid ah muxadisiin qeybaa ku jirta baa u badan qolada tiri maqbuul mutlaqan. Qolada tiri atafsiilna way badan yihiin ayakana, jamaaca min almuxadisiina walfuqahaa. Waxaa ka mid ah muxuu ahay Ibnu Qataan, Cali Madini iyo Calaa, iyo waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici asaga wuxuu qabaa maqbuul maca ashuruud, tafsiilka qolada gelisuu ku jiraa. Intaa labadaasba qowlkooda muxadisiinta waa ka duwan yahay. Muxadisiinta waa qolada tiri marduudun mutlaqan, marduudun mutlaqan qolada tiri bay muxadisiinta jumhuurtooda sidaasay qabaan. Waxayna leeyihiin aljahlu bixaali saaqit waa daliilka koowaad oo haystaan. Waxay ku leeyihiin ninka meesha ka maqan ayaa majhuul, aan xaaladiis aan aqoonin. Maadaama ninka meesha ka maqan aan xaaladiis aanan garanaynin wuxuu yahay, ma saxaabi ah mase waa taabici? Hadduu taabici yahay maqaa taabici oo meesha ka go'an? Hadduu taabici yahay muxuu ahay taabiciga muxuu maxaa xukunkiisa? Ma hiqa mase waa muxuu ahay mase waa daciif? Ilaan taabiciinta maogtahay saxaabada lamid maa, saxaabada dhammaantood waa cuduul. Saxaabi inuu yahay haddaan la xaqiijiyo xadiidka wuxuu noqonayaa maqbuul. Laakiin haddii meesha saxaabi nimaan ahayn uu ku jira,
Waxaa la arkay saxaabada taabiciinta ayagoo iska werwariyey xadiidka oo laba iska wariyey, mid mid ka wariyey, ku kale kasii wariyey, ku kale ka wariyey, ilaa muxuu ahay afar, shan, lix baa la arkay ayagoo iska werwariyeen. Marka intaasoo dhan soo baxsi uma baahna. Dhammaan mucuduula taabiciinta maya, soo maha? Taabiciinta dhammaantood cuduul maaha. Waxaa la mid ah qaar ka mid ah waxaa waye ducafaa, qaar ka mid ah muxuu ahay ayaa cuduul, muxuu ahay hiqaad ah. Marka taabiciinta waa ka duwan yihiin saxaabada, saxaabada way ka duwan yihiin. Saa darteed marka muxadisiintu waxay yidhaahdeen xadiidka maadaama oo ninka meesha ka maqan wuxuu yahay aanan garanaynin, waxaan leenahay xadiidka maxaan ku xukumaynaa? Inuu marduud yahay, inuu marduud yahay oo maqbuul musan ahayn oo daciif yahay, sidaasaan ku xukunay bay yidhahdeen. Marka sidaasay jamhuurulmuxadisiin ay u badan yihiin, sidaasay u badan. Saddexda qowl baa ku jirta: maqbuul mutlaqan, marduud mutlaqan iyo tafsiil. Shuruudda iyo tafsiilka iyo howlahaas meesheeda halkeeday kugu imaani doontaa. Wa mursalu mursal, xadiidka mursalka asaxaabiyi saxaabiga saqada kanuu ka dhacay waay minhu xaggiisa mursalka, kan xadiidka xaggiisa saxaabiga ka dhacay waa la yidhaahdaa. Laakiin tacriifta mu'alifka daamarna waxaa weeyaan xadiidka mursalka laiskuma khilaafayaba. Saxaabiyaa dhacay soo maaha? Muxuu noqdaya marka? Xadiidku waaba saxiixba. Marba hadduu saxaabi ka dhacay meesha, saxaabada dhicitaankooda miyaa dhib ka jira? Dhammaan soo cuduul maaha. Waxaa weeye xadiidka saxiixa ayuu noqon lahaa. Marka tacriifta mu'alifka haddii la mara, xadiidka waxaa weye laiskuma khilaafteen xukunkiisa. Ama shadrigii labaad oo beytka, waqul gariibu maa rawaa raawin faqad, wuxuu yidhi mu'alif raximah tacaala: waqul, waxaa tidhaahdaa, gariibun xadiidka gariibka maa xadiid weeyaan rawaa uu wariyey raawin hal raawi faqad oo keli, hal raawi ah xadiidka uu wariyey baa la yidhahdaa xadiidka gariibka ah. Horta alghariib luqatan waxaa la yidhahdaa albucdu can ilwadan, qofka dhulkiisa ka fog iyo dadkiisa ka fog oo muxuu ahay macanaa dhul fog ku nool oon dadkiisa la jooganaa gariib la yidhahdaa. Xagga isdilaaxan waxaa la yidhahdaa maa tafarada biriwaayatihi shaksun waaxidun fi ayi dabaqa min dabaqaati sanad. Kii muxuu ahay casiiska soomaanan dhihin maa tafarada biriwaayatihi ithnaani, kan waxaan leenahay shaksun waaxid fi ayi dabaqati min dabaqaati asanad. Dabaqaadka sanadku ku imaanahaya dabaqaana xaliyan soo sheegnay soo ma? Dabaqa ka midun ah, dabaqaadka midun ka mid ah hadduu hal xabo noqdo, xadiidkaas muxuu noqonayaa? Muxuu ahay gariib, gariibuu noqonaya. Haddii rabo inta kaleo dhan muxuu ahaye mashhuur iyo mutawaatir ha noqdo hadduu rabo. Marka gariibku muxuu u qaybsamayaa? Laba nooc buu u qaybsamay: gariib mutlaq ah iyo gariib nisbi ah. Gariib mutlaq iyo gariib nisbi ah. Gariib mutlaq maxaa la yidhahdaa? Waxaad leedahay maa kaanat algharaabatu fi asli sanad, maa kaanat algharaabatu fi asli sanad. Maxaan leenahay maa kaanat algharaabatu fi asli sanad. Qaraabada hadday asl sanadka ay dhacda, asalka sanadka waa maxay? Waa saxaabiga. Saxaabiga xadiidka keligiisaa wariyey, cid kaloo la warisay ma jirto. Marka qaraabada maxay dhacday? Aslu sanad ay dhacday soo maaha? Gariibkaas maxaan leenahay? Mutlaq weeyaan. Xadiidka inama alacmaalu biniyaat, riwaayado kalaa jira, saxaabo kaloo laga wariyey, laakiin saxiix maaha. Dariiqa keliya ee la ogyahay ee saxiixa waxaa weeyaan waa dariiqa Cumar bin Khadaab radiallahu anhu. Cumar yaa ka qaatay keligiisa? Waxaa ka qaatay Calqama. Yaa ka qaatay? Waa keligiis Calqama, keligiisa ka qaatay xadiidka. Laba Calqama ka gudub, maxaa waaye? Maxamed Ibraahim keligiisa ka qaatay. Maxamed Ibraahim ka gudub, Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Afar dabaquu xadiidkaas ayuu yahay gariib yahay soo ma? Afar dabaquu xadiid kadib bacda Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayuu rag fara badan baa ka wariya. Marka lama fiirinayo ummaddan faraha badan ee gadaal ka warisay, ee maxaa la fiirinayaa? Aqala muxuu ahay dabaqa aa la fiirinaya. Dabaqada ugu yar hadduu hal yahay, kaasaa muxuu ahay baa macmuul ah. Qaraabada nisbigana waa maxay? Maa kaanat algharaaba fi athnaa'i sanad weye. Maa kaanat algharaaba fi athnaa'i sanad. Qaraabada fi athnaa'i sanad maxaa weye? Maa kaanat algharaaba fi athnaa'i sanad waxaa weye xadiidka waxaa wariyey cadad min asaxaaba, Abubakar iyo Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Hureera baa xadiidka isla wariyeen. Kadibna Abu Hureere dad baa ka qaatay, Cumar rag baa ka qaatay, ama waxaa weyaan Abu Hureere dariiq oo duruqda ka mid ah ayaa waxaa la tafarudi nin taabici ah, maala Zuhri. Zuhri xadiidka muxuu kala tafarudi? Abu Hureera. Zuhrin yaa ka wariyey? Dad badan baa ka wariyey gadaashiis, dad badan, ruwaad badan baa ka qaateen. Marka xadiidka waxaan leenahay binisbati lizuhri waa gariib, binisbati lizuhri waa gariib oo keligiisa muxuu Abu Hureera ka wariyey. Laakiin Abu Hureere keligiis miyaa wariyey xadiidka?
Maya, waxaa la wariyey saxaabo kale la wariy, soo ma? Qaraabo marka asalkii ma taalo, soo ma? Oo asalkii saxaabo kale baa la wariyeen. Marka asalka laga soo gudbiyo oo dhexdaan la yimaado oo taabiciin iyo taabici baa duruq ka mid ah ayuu raawi gooni ah mucayan ah ayuu la tafarudaya. Tafarudka marka asagoo ku egyahay oo gadaashiisna dad kale baa muxuu ahaaye ayaa ka qaateen xadiidka, dad jamaaca ayaa warisay. Marka xadiidka waxaan leenahay binisbati li azuhri waa gariib, laakiin waa qaraabo nisbi ah, ma aha qaraabo mutlaqa maaha. Marka farqiga u dhexaysa waa fahamteen, sooma? Alghariib almutlaq ma kaanat algharaabatu fi asli sanad oo saxaabiga ah, hadee gariibka nisbigana ma kaanat algharaabatu fi athnaa'i sanad. Ayib, xadiidka gariibka ah xukunkiisa muxuu yahay? Xadiidka gariibka ah horta aqsaamtaan soo marna qaybtuu gelaya xasaba tacadud duruqu gelaya, soo maha? Yuu walaalo liyahay oo isku majmuucan yihiin, casiiz iyo mashhuur. Waxaa weeyaan aaxaad baabkaas uu gelaya. Marka xadiidka duruqda laga qaybiye ayuu gelayaa. Ayib, xadiidka marka xukunkiisa marka waxay lama xasab shuruud weye. Xadiidka asagoo gariiba ayuu saxiix noqon karaa. Xadiidka inama culamaa biniyada ka mid, soo ma? Saxiix weeyaan. Asagoo muxuu ahaaye gariib ayuu daciif noqoni karaa, asagoo gariib ah ayuu xasan noqoni karaa. Laakiin marka asaga iyo casiiz ay isku dhacaan oo iska hormaadaan oo istacaarudaan, yaa la hormarinaya? Casiiska. Mashhuur iyo asaga hadday iskhilaafaanna waa noocaas weeyaan, xukunkiisa waa saas. Waqul, wuxuu yidhi mu'alifka, waqul waxaa tidhahda gariib, xadiis gariibka maa xadiis weeye rawaa uu weri raawin faqad, hal raawi xadiidka uu weri weeyaan. Intaan kale insha Allahu habeen dambe baan akhrini doonaa. Waqtiga 3 saaca lagu soo koobaa layidhi, marka intaa noo joogo, habeen dambaan ka bilaabi doonaa munqadica hadduu ila yidhaahdo insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.